Arjoojiya xabadda, xaniyaha laydin qabay, xaniyaha laydin qabay. War tignikada la hadla, tignikaaga maras.
Idinka arkaya, waa dagaalkaa culus ee ka dhashay iska horimaadka ciidamada Majeerteen ee ku sugan magaalada Laascanood iyo jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ee huwanta. Yaa rasaastaa xoogan ayaa waxay ku dhex martay magaalada Laascanood. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno dagaal culus oo magaalada Laascanood ku dhex maray ciidamadii Majeerteen ee joogay magaalada Laascanood iyo jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Rasaas culus ayaa dhex martay. Puntland wayn ognahay inay ciidamo ay ka joogaan magaalada Laascanood. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, Puntland qeyb laxaadle ayay ka qaadatay. Ciidamadeedii weli alaankaas ayaa ay joogaan magaalada Laascanood. Haddaba ciidamadeedii ayaa waxaa rasaas ay ku fureen jabhaddii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood ee huwantaa. Halkaas haddaba waa laysku rogmaday. Rasaastaas waxaa ka dhalatay dhaawac iyo dhimasho ayaa ka dhalatay oo ay sababtay. Haddaba Puntland waxa ay taagan tahay: ciidamadaydana waan kala baxayaa magaalada Laascanood, wax mushaharoon idin siinaya iyo dekedaa Boosaaso iyo dekedaa Garacadeed isticmaalaysaanna waan idinka joojinaya. Haddaba dagaalkaa culus ayaa haddaba ka qarxay Puntland iyo jabhadda ka dagaalanta bariga Sool ee magaalada Laascanood. Puntland waxa ay tidhi: anigaabad faragelin aad igu hayseen oo doonaysaan maamulkaygii inaad markan soo faragelisaan ood isku daydaan inaad baabiisaan. Haddaba Puntland waxay hadda rasaas culus ciidamadeeda ay ka dhex bilaabeen magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbahantii oohin buu afka furtay. Huwantii iyo ciidamadii Majeerteen ayaa isku rogmaday. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaraha ka dhashay. Puntland waxa ay taagan tahay: ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa, qunyar socdahee qodaximo muddo. Ma raggan futadooda anigu aan xoreeyey ayaa maanta doonaya anigii inay igu soo kala jeediyaan? Waa never, bay tiri. Puntland waxa ay taagan tahay oo hadalkeyga ay ku adkaysanaysaa: war annaga iyo Somaliland wax noo dhaxayn kara oo haba yaraate ma jirto. War nimankaa Majeerteen markay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga kaleba, wallahi inaanay gaadhin Dhulbahanta. Dhulbahanta wallahi inaanay gaadhin. Waxay isku yihiin habeen iyo maalin. Nimankaa Majeerteen ballan Ilaahay waxay ku qaadeen Dhulbahanta inay cagta hoostiisa ay mariyaan, halkay gumaysigii ay waagi hore ay ku jiri jireen inay dib ugu celiyaan. Majeerteen waxa ay doonayaan in qacanta yaa Dhulbahanto lagu celiyo Somaliland. Puntland imikay ogaatay waaqaca dhabta ah. Markii hore waxay u dagaalamaysay Puntland dhulka yaa Sool, magaalada Laascanoodba, siiba magaalada Laascanood inay iyaga ay ka taliyaan ee ay qaataan, laakiinse tii way u suurtogeli weyday. Meeshii jabhaddii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood waxay ku dhawaaqday maamul bay ku dhawaaqeen inay iyagu ay samaysteen. Waayahay, sidaasoo ay tahay haddana iminka faragelin waxay ku hayaan Puntland. Waata Puntland tiri godkaygii ayay biyo igu soo galeen, laakiinse waan aqaanaa. Waxay taagan tahay Puntland lafa dabar yaqaana yaa iyaga isshiida, anigu waan aqaanaabay taagan tahay jabhadda yaree ka dagaalanta magaalada Laascanood. Sida loo cuno qabateeyo iyo sida cunaha loo qabto waan garanayaabay taagan tahay. Haddaba rasaastaa hadda ka socota gudaha magaalada Laascanood waxay u dhexaysaa ciidamadii Majeerteen, maadaama ciidamadii Majeerteen ee Puntland weli aanay ka bixin yaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood weli aanay ka bixin, jiido hore dagaalkana ay joogaan ciidamada Majeerteen, waayo Puntland ayaa siisa mushaharka ciidamadaas. Jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ee gaajada ugu baktiyaysa wax mushahara ma siiyaan ciidamada Majeerteen ee jooga magaaladooda Laascanood. Dagaalkaa culus waxaa laga cabsi qabay in dagaalkaas uu sii weynaado. Puntland waxa ay ciidamo ay dul keentay jida hore dagaalka, gaar ahaan bariga Sool, duleedka magaalada Laascanood. Waxa ay keentay ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badanba ayay keentay. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa In dagaalada culus qacan hee layskula tago. Xaaladdu marba marka ka dambeysa faraha hee ayay kasii baxaysa. Labada ciidanba way isku dhaceen, ciidamada Majeerteen ee ku sugan magaalada Laascanood iyo huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood way isku dhaceen. Halkaa khasaaraha kasoo dhashay waxaa lasoo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac. Garaadadii beesha Dhulbahanto oohin baa afka furteen. Wax alliya waxa ay ku hadlaan magaaladii Laascanood ay kaga hadlaan way garan laayeen garaadadii beesha Dhulbahanto. Waxaa la shimbirta duulduulka badisa aflibaxa bay gasha. Labada xaqdarre ku heshiiyaana xaqaa kala kaxeeya. Waxay Puntland iyo jabhadda yeer ee ka dagaalantay magaalada Laascanood waagii ay kusoo heshiiyeen hadda waa idinka arkaya. Somaliland sheeday ka eegaysaa, dhaqdhaqaaqyada way la socotaa. Somaliland hamoodina, waxaa eeg libaax qoyey bisada hamoodina, libaax qoyey hee bisada hamoodina. Somaliland mar quraata ayaa waxay ka dhex toosaysaa Puntland iyo jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood. Wallahi, wallahi, mar quraatunbay Somaliland saasuu naga soo dhex boodaysaa, way ka dhex toosaysaa. Bu Somaliland iyadaa isku mashquulsan. 16,000 oo ciidan ayaa kasoo baxaya dugsiga tababarka. 16,000 oo ciidan waxay joogaan bariga. 16,000 ee ciidanba wallahi waxay joogaan Caynaba, wallahi Caynabay joogaan. Halkaas ayay 16,000 ee ciidanba ay kasoo baxayaan. 16,000 oo ciidan meesha ay galaan waa la ogyahy, waa la garanaya. Somaliland dib habeen baa ku socda ciidamadeedii, dib baa loo soo habeynaya oo ciidankii qaranka dhiig cusub baa lagu soo shubaya, dardardar xoogan ayaa lasoo gelinaya. Waxay moodayaan Somaliland inay iska hurdo, inaanay Somaliland ogeyn dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Puntland iyo jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Soomaalidu waxay ku maamaadaan: "Ilaahow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin." Waxa soo socday iyo webiga yamaa weyn. Somaliland waxa ay soo wada iyo webiga yamaa weyn. Somaliland iyadiibaa isku maqan. Somaliland he iyadiibaa hee isku maqan. Cadowgu wuxuu moodayaa Somaliland inay kasii jeedo. War Somaliland way soo jeedaa, waanay arkaysaa dhaqdhaqaaqyada labada dhinacba ka socda. Gobolka Sanaag bay noqotay. Daadeer Sanaag gelin horea lagu kala baxaya. Wallahi, wallahi, gelin hore ayaa Sanaag hee lagu kala baxayaa caadi. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii Laascanood hayd oo rasaas xoogan ay ku dhex marayso ciidamadii Majeerteen ee ku sugnaa magaalada Laascanood iyo jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ee huwanta oo rasaas xoogan isweydaarsanaya. Rasaasta la isweydaarsaday waxaa ka dhalatay khasaare weyn baa ka dhashay, waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Arjoojiya xabadda, xaniyaha laydin qabay, xaniyaha laydin qabay. War tiknikada la hadla, tiknikaaga maras.
Idinka arkaya waa dagaalkaa culus ee ka dhashay iska horimaadka ciidamada Majeerteen ee ku sugan magaalada Laascanood iyo jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ee huwanta. Yaa rasaastaa xoogan ayaa waxay ku dhex martay magaalada Laascanood. Haddaba rasaastaa dhex martay ciidamada Majeerteen ee ku sugnaa magaalada Laascanood iyo jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ee huwanta waxaa ka dhashay khasaaraa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawacba way ka dhasheen. Labada dhinacba waxaa soo gaadhay khasaaraa soo gaadhay. Puntland ayaa ciidamo hor leh waxa ay kusoo daadguraynaysaa iyo hubba yaa duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool, saasay ugu soo duldhigtay ciidan iyo hubba. Puntland markan waxaa ka go-an inay qacan ay saarto jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Waxay Puntland ay taagan tahay: shalay may ahayn markaan anugu Dhulbahanto futadooda aan xoreynayo, ka xoreynayay Somaliland. Haddaba Puntland hadda waxay ogaatay wixii ay Somaliland nimankan jabhadda ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ay kula dagaalamaysay. Hadda waaqaca dhabtaa ayay iminka hadda ay ogaatay Puntland. Waagii Somaliland waxay kula dagaalamaysay jabhaddaas yaah waa layska ogaa. Maanta laakiinse tiibaa taagan. Puntland waxay huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood hub iyo ciidan iyo jugdi iyo dadaalba ay ku bixiso Maanta iyagiibaa haddana maanta la doonayaa Puntland in maamulkeedii la baabiyo oo qayb qayb hee loo furfurto oo la kala dhigdhigo ayaa la doonayaa. Nimankii shalay ay u hiilinayeen ayaa maanta raba inay Puntland meel cidlaah ay dhigaan, laakiinse Puntland waxa ay taagan tahay meel cidlaa aniga layma dhigi karo, meel cidlaa hee aniga hee layma dhigi karee, waxa aan soo waday iyo webiga iyo maaweyn bay taagan tahay. Waxay taagan tahay jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood anigu waan aqaanaa bay taagan tahay Puntland. La cid iskaga kaya aqoon roon oo haba yaraatee ma jirto, qacan baan saarayaa bay taagan tahay Puntland. Qacan ayaan ula tegayaa jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Dagaaladaas waxaa laga sii cabsi qabaa inay marba marka ka dambaysa ay sii xoogeystaan. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanoodna waxaa laga cabsi qabaa marba marka ka dambaysa inay xaaladdu hee faraha ay kasii baxdo, ay meel xun ay gaadho, maadaama Puntland hadda awoodeedii oo dhan ay doonayso markan in ay ku sii wadadeyso jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, please subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.